Halkan waxaa la keenay MCA-gii.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Haya ayaan nahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaa kaa codsanayaa xogta aan ku wadin intaan u gudgelin, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddaa hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihi. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago xog runtii farxad badan, si gaar ah Soomaalida dalka Kenya degto, welina ah Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degto. Waxaa jiray sanadka ayna kasoo gudubay dayaaqadiisi bishii sagaalaad, waxaa la waayey MCA Yuusuf Xuseen Tolfiyo. Waa MCA laga soo doorto Dela Ward. MCA gaas waxyaalo tiro badan ayaa maqnaashiis lagu sababay. Reerkiisa, si gaar ah faamilkiisa, waxay baadigoob ugu jireen wiilkan isagaa siday dib ugu hanan lahaayeen. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, siyaasadda dalka Kenya ku matala aan dhehe, waqti badan bay ku bixiyeen, doodo tiro badanna way oga hadleen oo islamarkaana wiilkan arrintiisa oga hadlayeen, inkastoo ay jirtay marar tiro badan in la sheegay in Yuusuf la dilay, balse caawa waxaa dhacday in Yuusuf oo socdo guriga hooyadii u imaado. Muuqaaladan halkan inoo saaran islamarkaana aad daawanaysaan waa dabaaldegyo xaafid Islii ka socdo, oo islamarkaana dadka deegaanka islamarkaana ninkan uu dee laga soo doortay ama siyaasadda ku matala kasoo jeedaan oo islamarkaana aada u dabaaldegayaan. Waxaa xusid mudan maqnaashaha wiilkan. Intuu maqnaa waxaa la yidhi wuu geeriyooday oo waa la dilay, oo xitaa waxaa jirta in hadda ka hor meyd la helay. Meydkaas in faamilkiisu ay juhdi badan ku bixiyeen ilaa heer la gaaray in laga qaado dhacaanka DNA waxa loo yaqaan, laakiin ugu dambeyntii la sheegay in micnaha uusan isagu ahayn. Si kastoo noqotaba, Soomaalida siyaasiyiinta ah ee dalkan Kenya siyaasadda ku madasho maanta ama caawa waxay gaareen guul aada u weyn, taasoo ah in juhdi tiro badan ay ku bixiyaan sida islamarkaana wiilka loo heli lahaa. Intaa markaan kasoo gudbo maqnaashaha wiilkaasi imaashihiisa, dadku Soomaaliyeed su-aale ay isweydiinayaan: maadaama wiilkan la waayay, yaa qaatay wiilkan, halkuu jira? Waa su-aalaha inta badan lasoo weydiinaya saacadeen kasoo gudbay. Wiilkan waxaa loo malaynayaa in sirdoonka dalkani Kenya ay qaateen, islamarkaana su-aalo la weydiinaya. Kolley su-aalaha la weydiiy inagu ma garan karna ee maanta isaga ayaa la weydiinayaa. Laakiinse xag markii loo sii eego, ninkan wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo MCA ah oo dalkani Kenya runtii siyaasadda dee MCA-da inta badan waxay ka mid yihiin siyaasiyadda markaan la qadariyo. Nin micnaha gobol dhan kasoo jeedo, deegaan laga soo doorto, shacbii tiro badan leh, la iskama qaadan karo. Nin isagu dowladda ku jiro ahna, nin islamarkaana dowladda u shaqeeyo, shacabka islamarkaana uu matelo, micnaha dee loogu tago in dowladda isagu kala dhex galo, qofka noocaasoo kaleeta ah dee cid intaa u imaata kusoo xadgudbi karto yaa waaye? Micnaha qofka maanta Kenya kasoo tallaabo, inta badan Soomaaliya kooxaha ka dagaalamaan oo la yidhahdo waa nabadiid, waxayna micnaha ka shaqeeyaan isdabamarinta iyo islamarkaana xasuuq dadka Soomaaliyeed. Iyagu kulley ma qaadan karaan oo intay bay usoo marayaan nin siyaasi ah. Marka waxaa loo badinayaa in dalka dowladda Kenya ay wiilkan haysay, iyadoo gacanta ku haysay, haatanna inay iyagu socdeen baa loo badinayaa. Oo weliba maanta waqtiga la keenay, waxaa la keenay mid kamid ah saldhigyada islamarkaana ugu weyn dalkan Kenya oo Pangani ku yaallo, sida la ii sheegay Nairobi, laakiin gurigii baa la geeyey, kadibna reerkiisi baa soo qaadeen oo stationka keeneen si micnaha u sheegaan in micnaha wiilkoodii ay heleen. Si kastoo ahaato, waxaan idin leeyahay reer Wajeer iyo dhammaan Soomaalida dalka Kenya ku sugan, hambalyo wiilkeenii, wiilkiinii, wiilkii Soomaaliyeed, siyaasigii Soomaaliyeed, waqti dheer kadib haatan waa uu caafimaad qabaa, inkastoo dadka qaar oo islamarkaana ninkaa booqdan ay ii sheegeen in xaaladiisa caafimaad aysan ahayn 100%, balse xanuuno yariis ay jiraan oo dee xubnihiisa qaar kamid xitaa la ii sheegay in runtii uu dee aad u xanuunsan yahay, laakiin ilaa haatan ma xaqiijin karno. Laakiin xogo noocaas ayayna soo gaarin. Wixii faahfaahin dheeraad ah oo ninkaa ku saabsan, sababaha loo qabtay iyo waxa loo xiray iyo waxa loo heystay iyo wuxuu isagu micnaha geystay intaba, Qaybaha dambe ama muuqaalada xigay insha Allah aan soo gelin doono ayaad halkan ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaalada xiisaha badan ee islamarkaana aan soo wado, ama sidaa u daawato muuqaalada mustaqbalka islamarkaana channelka aan soo gelin doono. Si kastoo ay ahaato, waxaan idin leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto waa dad isjecel, oo maanta markii la eego qaabka loo dabaaldegayay iyo Soomaalida say u mashxaradiyeen, because xitaa waddooyinka qaar ka mid ah waa la xiray Nairobi, oo weliba Islii meesha Soomaalida u badan tahay. Dadkii Soomaalida dhammaan baa dabaaldegayeen. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay wiil Soomaalida baa xirnaa. Markii maanta siyaasiga Soomaaliga la dulmayo, la xirayo, oo micnaha bilooyin ama sanado la heysanayo, dad kale shacabka maxaad u malayn kartaa? Haddii maanta siyaasi sidaa lagu waayo oo la dilo, siyaasad dalkiina isagu dad ku mateliyay, kuwa kale maxaa u malayn kartaa? Waa su-aal in la isweydiiyay qurux badan tahay. Marka that's why dadkay u faraxsan yihiin oo dadka inay u damaashaadayaan oo waddooyinka u xiriyaan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan ku darsado. Saa ogtihiin, dalkeena Kenya waa dad isla markaana ama waa waddan sirdoonkiisu aad u sarreeya. Marka haddii aad Soomaaliya tahay, waxyaala dhaqan xun aad samaynayso, fadlan waxaan ku dhihi lahaa in waxyaalaha aad samaynaysa kaga baxda aad muhiim u tahay. Micnaha cid kasta oo maanta ficil xun inay samaysan rabto ama cid kasta oo maanta go'aano qaldan inay qaataan doonaya, waxaan leeyahay waddankan waddan micnaha si sahlan aad wax ku samayn karto ma aha. Haddii ay noqoto inaad daroogo ka ganacsato, haddii ay noqoto inaad corruption kala geysato, ma geysan kartid. Oo waxaa laa Kenya sirdoonadooda waxay ka mid yihiin sirdoonada micnaha ugu halista badan, oo inta badan kiis kastoo ay qabto. Waa ogeedeen wiilkii gabdhihii saddexda ahaa Nairobi ku dilay. Maalmo xitaa sirdoonka dalka Kenya kuma aysan qaadanin inay soo qabtaan, maalmo kuma aysan qaadanin. Soomaalida markii dhacda ama runtii foosh xun ay arkeen, waxay isdhaheen dad madow waa geystay, oo mudaaharaadey sameeyeen, banaanbax bay sameeyeen. Madowgii islamarkaana dariska wadaag ahaayeen bay ku xadgudbeen, oo xitaa hantidooda qaar ka mid ah ay dhibaateeyeen, suuqagii xitaa qaar ka mid bay u daatay, waa arkaysay. Laakiin ugu dambeyn maxaa la ogaaday? In ficilkaas nin Soomaali u geystay. You see, waxaa dadka gumaaday ee ficilka noocaa sameynaya waa Soomaali. Marka meel kasta oo Soomaalida aad iyo aad bay runtii dhaqamo fool xun micnaha ugu soo badanaysaan. Dadka Soomaalida micnaha dad 100% muslimiin ah. Dee qofka markuu muslim yahayna, dee waxyaala tiro badan inuu xadido, uusan xadgudub sameynin oo wuxuu sameynaya. Tusaale ninkaas si la yidhaahdo Hashim, muxuu sameeyey Hashim maanta? Ma wax wanaagsan buu sameeyey? Soomaalida Kenya magacuu ka dilay. Dadka Soomaaliyeed ee ixtiraam bulshada Kenyaan ku dhex lahaa ayuu magaca ka dilay. Waa nin micnaha xasuuq geystay iyo xasuuq haddane dad isagoo la dhashay oo isaga qoomiyad isaga kasoo jeedo xasuuqay. Marka waxyaala runtii aan wanaagsanayn in waxyaalaha noocaas iska ilaaliyana aad bay muhiim u tahay. Haddii aa ogtahay qof dhaqan xun ah, fadlan micnaha intuusan halis geysan lahaa la wadaag laamaha ammaanka. Intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahadcelina saaxiibayaal sida qurux badan ay daataan igu xirantiin. Tan intaan muuqaalkana muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan iga tegay sida iyo amaana Allah.